Maguire ka dhacday caawa wala war nimanka Manchester United horta Europa League ilka raadinooyin. Europa League waxay taagan yihiin anaga koob kaliya wax ku sugayna waa horyaal iyo ma aragtay Champions League in lasoo aaday iyo waxaas waa ka quusanay. Europa League aanay quudin rabaan cidaan isgagaaday ku jiraan. Hor Maguire ma waryaha kulanka labaad arkayo Maguire oo gool loo baahan yahay oo striker la istaajinaya, macnaha ninka waxba iska tiirinaaye. War waxaan ka baqaa marka dambe inuu dhaho banayna ahaanay Hojlund uu dhaamaa, Hojlund uu dhaamaaniyo nin aan waxba iska tiiri karin. Maguire qof tiirinaya dhacaya ma arkaysid. Hojlundkaas oo asoo wax tiirinaya iska dhacaya, asoo jiifa la arkaya maaha. Maguire 90 wash Manchester anuu isdhahay nimanka eber waa iyagoo red card loo qaatay aba laba gool lasii geeyay 4-2. Anuu isdhahay kuwa ma dhaba wala waa yimaade. War comeback la sheegay cidaan waa niyow comeback magaciisa haddii lasoo hadal qaadabo ragaan waay. Manchester caawarta waa soo baxeen Europa League-na waa xamaalo rabaan ay taagan yihiin. Waraa 2-0 inta waxay geysteen yarkan Garnacho dhahaana la yaabo horta banooni qaabku u dheelaayo iyo Garnachoha ma soo dhaba, ma soo dhaba. 2-0 markii aan ciyaartan waa dili kareen ba Manchester, saddex hadday ka dhigi lahayn waa ka degi lahayn nimankan. Ee Garnachohii yaaba khasaaris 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 wash halaa laga keenay 2-2 red card ay qaateen aan laba lagu sii. War naadi red card kuu qaadatay gurigaaga aad joogtid oo extra lagugu daray laba gool kaasi dhalinaysa ka waran. Kambiyadii afar lagu maray waa soo laabtay rigoore helen wish waa iswaalan bareejo meesha inay wax soo socdaan waa la iska dareemaya markaas macnaha extra 30-ka daqiiqo lagu sheegayo waxaa la iska leeyahay macnaha shan gool. Marka cidi caawa waa soo gudbeen habeenay weyd haddii la leeyahay xalay remontada ay sugayeen Madrid iyo nimanka wax ka barta 15 daqiiqa 2-0 macnaha lagu leeyahay, macnaha waana laga imaaday 15 daqiiqa waaya 2-0 macnaha extra qaybta dambe 15 daqiiqa leeyahay 2-0 aa lagu lahay macnaha 15-ka dambe. Wash wash comeback waxaasaa la war baashan madax fudeed la rabaa, madax fudeed. Real hadda way ogtahay loo sheegi maayo. Markii comeback la yiraahdo boqorad comeback iyo waxaas markii lasoo hadal qaadaba nimankaan ma inay yihiin warkaas isma saarnabo. Ha reer comeback miyaa waxeeda nasiib nimankaan nasiib maaha. Nimankaan haddii oo comeback ay ku sameynayaan caadi kuusoo weeraraya nimankaas, laakiin nasiib ay meesha u fadhiyaan. Nasiibkii xal waa dansaa teleefonkii dib baa loo celinay. Marka caawa Manchester waa soo gudbeen semifinal Europa League. Yeah, waata semifinal may joogaan macnaa Manchester. War semifinal ay fadhiyaan Europa League, waxay isqabanayaan Athletic Bilbao iyadana soo baxday. Manchester United oo sanadkan saan saan wala war macalinkii qoslaayaba caawa arkay ani asoo qoslayo dhool cadeynayo caawa arkay comeback markuu sameeyay arkay. Waa hadlaa, waa hadlaa hadda, waa hadlaa. Wuxuu leeyahay ebel ebel Manchester waa leeyahay meesha macnaha ar ay kana niyo habeenkii kaa badinayaan say kugu dabaaldegayaan Manchester. Marka la tumaayo meed caadi waa wax saas kusoo fiirinaya arkaysid ma raaxaysteen ayaga ma aha bireed magaalka ayaga iskale. Hadda fiiri Arsenal waxaa la Real Madrid reebtay maanta. Arsenal magaalka buuqbuuqaysa ma aragtay nimanka hadda caawa ma soo bixin Lille, Lyon iyo Lille iyo waxaas mal reeboya biri magaalka ayaga iskale ma u kala baxsano. Boodo boodo darama xitaa waa qaylinaya nimankan Arsenal. Waxaad saas nimankii championka lahaa soo reebeen ama maanta buuqayeen shib. Arsenal isbuucan nala buuqayo shib iska ahayd xal waa maanta shib iska ahayd. Nimankan biri soo fiirsaday saan waayo koobkeena waa Europa League, laakiin still ya Europa League unbeaten waayo. Laziyadii oo ugu adkeyd iyadana waa la reebay. Lazio lahaa iyadaba unbeaten waa la reebay caawa rigoor rigoor. Weliba lugta hore Lazio iyadaaba 2-0 loogu soo badiyay. Caawa 2-0 ku badisay macnaha extra lasla aaday gool saddexaad dhalisay halaa laga keenay rigoor rigoor waa la reebay ayadana. Bodo aa soo baxday. Bodo Manchester isku group ay ahaayeen. Hojlund aa laba kasoo dhaliyay macnaha Hojlund. Marka caawa Manchester waa soo gudbeen Europa League semifinalkiisa. Hadda boodahaas waxay is arkayaan Tottenham iyo waxaa ciyaaraya xitaa arkaya Frankfurt. Midda labadaas mid soo baxday is arkayaan. Manchester tanna waxa waa iyadana Athletic Bilbao. Bilbao maaha Real Sociedad ayaa kusoo dhufatayna Bilbao ma udaahaysin. Real Sociedad ka adag oo ka weerar badan Kuuba Kuuba iyo balaayo wadato Oyarzabal iyo nimankaas wadaa soo reebteen Bodo Bodo ma udaahaysin isla aanay. Marka saas ay tahayna labada kulan Old Traffordkooda kusoo baxayeen. Real Sociedadna Old Traffordkooda kusoo gudbeen, caawan intay kusoo gudbeen. Marka cidi waa soo baxeen Europa League semifinalkiisa. Kolley koobkaana quuda rabaan haddii u tooso waa rabaan, ayaga ma diidayaan, warkoodana waa cadyahay. Anaga horyaal waxay taagan yihiin 14, 15, 16, 17 ka cunaba waa fadhinaa meeshaasay leeyihiin ayaga. Haddii xitaa inta dhiman jugta laga gidiyo meeshaas waa fadhinayaan. Marka waxay taagan yihiin dhibceen oo isku xisaabsanay meesha waa joognaa. Hadda mayna waxuu dib usoo armeyna xitaa gool u dhaliyay goolka bareejaha maxaa dhab inta lasii cunugan goolashu badan oo dhaliya badanaa fantastic waay. Marka Brunihii waa daali, Garnaachihii waa daali, ayagana waa daali, laakiin dhibka mid ay qabaana waxay tahay ayaga dhanba neeflayaal caadi waa iska daalayaan nimankan. Hojlundkaas horta 30 daqiiqo soo daala arkay ninkaas striker maana striker meesha keena. Zirkzee asoo laabto semifinalka haduu xariif yahay ninkaas kubadiisa iska jecelna anage. Marka caawa cidi waa soo gudbeen, kuley waa arki doonaa semifinalka iyo koobka meesha ka gaaraan. Habeen wanaagsan.